الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب القراض. هذا كتاب أحكام القراض. Qiraad mudaarabana waa la yidhaahdaa, waa faa'iido wadaagga. Qof baa qofkiisii maal u dhiibaya, qof baa qof kale maalkiisa u dhiibaya si uu ganacsi ugu sameeyo, faa'iidadana ay u wadaagaan. Qiraadku wuxuu ka mid yahay cuquudda mucaawadada ee manaaficda gasha. Alijaaratu waljacaala way noo imaan doonaan. Alqiraad walmusaaqaan halkan baa lagu sheegaya. Arkaanuhu, qiraadka arkaantiisu, maalikun waa qofkii maalka lahaa, wa caamilun iyo kii shaqaynaya, wa camalun iyo shaqadii, wa ribxun iyo faa'iidadii, wa siiqatun qaabkii loo heshiinaya, wa maalun iyo maalkii. Lixdaa rukni ayuu leeyahay. Wa shurida fiihi maalika waxaa loo maalka waxaa loo shardiyey kownuhu ahaanshihiisa naqdan inuu yahay, dahab ama fido lacag ah waa inuu yahay, khaalisan naqdigaasoo khaalis oo qish uusan ku jirin, macluuma naqdigu mid la garanaya, jinsan wa qadran wa sifatan, mucayanan naqdigu waa mid cayiman ee mubham aan ahayn, ee sidoo kale daynna aan ahayn, biyadi caamilin caamil gacantii ku jira, qofka shaqaynaya gacantiisa la gelinayo. Falaa yasixu marka ma ansaxayo qiraadku calaa cardin badeeco ku ansixi maayo, wa maqshuushin lacag qish la geliyana ku ansixi maayo, badeeco ku ansixi maayo, walow fuluusan baa layidhi, walow fuluusan, fuluus ba ha noqoto cardigii. Marka dahab iyo fido lacagtii ahayd oo keliya, xataa dahabkii fidada aan lacagta ahayn sida xuligii oo kale ku ansixi maayo, waa sida muctamadkaa wey. Laakiin waxaa jira wej ah shay walboo mithli ah buu ku ansaxaya, fii kulli mithliyin. Fuluustii markaa way soo gelaysaa, lacagaha haddaan isticmaalna way soo gelayaan. Wa maqshuushintii qishka la geliyey, naqdigii qishku uu galay ku ansixi maayo, walow raa'ijanba ha noqdee, sida kii khaaliskaa mid u shaqaynaya. Wa majhuulina ku ansixi maayo, mid jaahil laga yahay. Walaa bishardi kownihi biyadi gayrihi, caamilka qof aan ahayn gacantiisa inuu ku jiro shardinteedana ku ansixi maayo. Inuu yidhaha lacag maalan $1000 aan mudaarabo kugula galay, aniga aan ahaynaya, wixii aad u baahato iisoo doono, ma ansaxayso, waa in isaga loo dhiibo. Wa filmaaliki waxaa loo shardiyaa maa fii muwakilin, muwakilka wixii loo shardinay, lianna qiraadka tawkiil iyo tawakul baa ku jira. Maalkii adiga ganacsiga aad ku samayn lahayd ayaad qof kale u wakiilanaysaa ganacsigii inuu sameeyo, ujrana ciwadna uu ku qaato. Wa filcaamili waxaa loo shardinayaa maa fii wakiilin, wakiilka wixii loo shardinayo shaqadaa qof qaban kara waa inuu yahay. Wa an yastaqila inuu la gooni noqdo baa loo shardinaya bilcamali shaqadii, oo yacni aan lagu shardin cid kale inay la shaqaynayso, bishardi anaa kula shaqaynaya maaliki oo inuusan dhihin iyo wixii la mida. Qof kaloo caamil mudaarabo aan ahayn oo haddana shaqadiisu ay ku xiran tahay waa inaysan jirin. Wa fi lcamali shaqadii waxaa loo shardinayaa kownuhu inuu yahay camalku tijaaratan ganacsi. Mudaarabadu ganacsi uu keliya ayay gashaa, waxaan ganacsi ahayn ma gelayso. Wa laa yudayiqahu waa inuusan ku cariirin cala alcaamili qofka shaqaynaya. Isagaa tusaalaynayo, falaa yasixu qiraadku ku ansixi maayo calaa shiraa'i burin qamadi soo gedidii, burkoo yadxanuhu uu shiidayo, wayakhbisuhu khubsi uu ka dhigayo, wayabiicu kadibna uu iibinayo. Maxaa yeele taxniga iyo khabsigu waa shaqo gooni ah oo ujro gooniya lagu qaato, tijaaradii wax ku jira ma aha. Tijaaradu waa albaycu waashiraa ligaradi ribxi, beyc iyo shiraa in la sameeyo iyadoo faa'iide la raadinayo. Wa shiraa'i mucayanin shay xadidan soo gadidii ku ansixi maayo. Wa naadirin shay naadira soo gadidii ku ansixi maayo. Maxaa le tadyiiq baa ku jira. Qofkan caamilka ah shaqo ayuu qabanayaa, muqaabilka uu qaadanayana jahaala ku jirta, oo ribixii qayb ka mid ah ayaad qaadanaysaa wey, ribic in la heli dooray iyo in kale.
Lama oga qadarka laga helaya inuu badnaanayo, inuu yaraanayo lama oga. Iyadoo awalba marka hawsha qarar uu ku jiray, wixii kale ee qarar keeni kara ama ribxii in la helo cariiri gelinaya lama ogola. Wa mucaamalati shaksin, shaksi mucayana la macaamilidiina ku ansixi maayo. Hebel oo keliya ayaad wax ka soo gadi karta ama wax ka gadi karta. Walaa in aqata, hadduu waqtiyeeyana ma ansaxayo, oo uu yidhaahdo muddo sanad ah ayaan mudaarabada kula galay, muddadu markay dhammaatana caqdigu fasakhmayo. Fain manacahu, hadduu u diido ashiraa'a soo gadid faqad oo keliya bacda muddatin, muddo kadib, saxa, way ansaxda. Wuxuu muddo sanada waad shaqaynaysaa, sanadku markuu dhammaado wax kale sooma gedi kartid, laakiin wixii marka aad hayso waa gadi kartaa, waa caddayn kartaa, taa way ansaxaysaa. Wa fii ribxi, ribxiga waxaa loo shardiyaa kownuhu lahumaa, labadoodu inay leeyihiin, oo qof saddexaad oo lale uusan jirin, oo hebel baa isagana intaas looga shardiyay, ribix ma ansaxayso. Wa macluuman, mid la garanayo waa inuu yahay oo labadoodu ay garanayaan, bijus-iyatin ay ku garanayaan ribxiga. Falaa yasixu, ma ansaxayo, calaa ana liaxadihima, midkood inuu leeyahay arribxa, ribxa oo dhanba, midkood inuu ribxa oo dhan leeyahay ku ansixi mayso. Walahumaa, labadu waa inay wada leeyihiin, mid saddexaad baa qaybtaas kulana ku ansixi maayo. Aw sharikatan, midkood inuu leeyahay shirko, yacni shirkaan ku noqonayno. Aw nasiiban, ama nasiib inuu ku leeyahay fiihi ribxigana ma ansaxayso oo macluum maaha. Aw casharatan, $10 ama 10,000 baad ku leedahay ribixa oo jus-iye maana, waa wax xadidan. Aw ribxa sinfin, ama qayb ribixeed baad leedahay, badeecooyinka noocaas wixii laga faa'iido adaa leh, inta kale wixii laga faa'iido anaa leh, ma ansaxayso. Aw anna lilmaaliki nisfa, maaliku inuu nisfu ribxi leeyahay, caamilkiina aan la sheegin, ma ansaxayso. Laakiin haddii la cagsiyo la yidhaha caamilku nus buu leeyahay, maaligana tiisa aan la sheegin, way ansaxaysaaho. Ribxigaani wuxuu ka yimid maalkii maaliku uu lahaa asal ahaan, marka maaligaa leh. Wasaxa, waa ansaxay fii waribxu baynana, fii qowlihi qaaradtuka waribxu baynana, inuu yidhaha muqaarado baan kula galay, waa qiraad, ribxiguna dhexdeenna ayuu ahaanaya, baynana. Wa kaana nisfayn, nus iyo nus buuna noqonaya. Wa fii siiqati maa fi lbeyci baa loo shardiyaa, shuruudii beeca siiqadiisu ay lahayd, ka qaaratuka oo kale weeyaan siiqadu. Faslun fii axkaami alqiraad. Qaarada alcaamilu, low qaarada alcaamilu, haddii caamilkii uu qiraad ama mudaarabo la galo aakhara, mid kale, liyushaarikahu, si midkaa kale uula wadaago, fii camalin wa ribxin, shaqada iyo ribixa labadaba, lam yasixa, ma ansaxo. Walow biidni almaaliki wey, walow biidni almaaliki ma ansaxayo. Liyushaarikahu fii camalin wa ribxin waxaa ku baxday haddii qiraad uu midka kale la galo iyadoo loo idmay, ujeedkuna uu yahay midkaas inuu shaqada ku wareego, ribxii oo dhanna isagu uu qaato, taa way ansaxaysaa. Markii caqdiga uu la galo midka labaadna kii hore wuu casilmaya. Wa tasarufu thaani, midka labaad tasarufkiisu, midka labaad ee qiraadka lala galo, yacni ninkan lacag baa loo dhiibay, aduu ganacsi ku samay baa la yidhi, lacagtii mid kale u dhiibo, wuxuu yidhi ganacsi ku samay, ribixiina waad ila leedahay, ribixa nus baa anugu lahaa, nuskaas baa nus kaasii siinaya, rubac baad qaadanaysaa maalan. Wa tasarufu thaani, midka labaad tasarufkiisu, bikayri idni lmaaliki, maaliga idankiisa la'aantii uu tasarufaa, qasbun wey. Caamilka labaad maalka qaadidda uu qaadaya waa bikayri idnin, marka waa qasbi. Fain ishtaraa bicayni maali lqiraadi, maalkii qiraadka cayntiisii hadduu wax ku soo gado, lam yasixa, caqdigaas uma ansaxo, oo baycu fuduuliyin weeyaan ama shiraa'u fuduuliyin wey. Aw fii dimatin, dimada hadduu ku soo gadana, kadibna maalkii uu ku bixiyo qiraadka, faribxu lilawali, caqdigu marka waa ansaxaya wey. Fii dima hadduu ku soo gaday, faribxu lilawali, ribixa waxaa iska leh oo dhan midkii hore, midkii caamilkii hore baa ribix oo dhan iska leh. Shaygaan la soo gaday fi dima lagu soo gaday, ribxiisoo dhan caamilkii hore baa leh, maaliku isagu shaqo kuma laha, caamilka dambe ayaa leh. Waxaa loo dhihi waayey lianna athaaniya wakiilun can ilawal, midka labaadi kii hore inuu wakiil ka yahay oo shaqaale uu u yahay, sidaas buu ku shaqaynaya. Wa calayhi, cala alawali, kan horena waxaa ku waajibaya markaa lithaani, ka labaad ugu waajibaya, ka labaad u waajibaya Ujratuhu, ujradiisa. Midka labaad, qiraadkaa lagula heshiiyey ma ansixin, wuuna shaqeeyey, ujratu camalihi buu leeyahay, ujratu mithliga camalkiisa caamilkii hore buuna ku leeyahay. Wayajuusu waxaa bannaan tacadudu kullin, mid walba, min almaaliki waalcaamili inuu tacadudaa bannaan, oo dhowr qofood hal caamil ay kula heshiiyaan mudaarabadii, ama hal qofihii dhowr caamil uu kula heshiiyey marka hore way bannaantahay. Waidaa fasada qiraadun, qiraad markuu faasid noqdo, saxa tasarufu alcaamili, caamilka tasarufkiisu waa ansaxaa. Maxaa yeele idan buu haystaa, idankaasi hadda qiraad ahaan iyo mudaarab ahaan yuusanba u ansixin, asalkiisi baaqi wey. Tasarufka uu sameeyey marka waa ansaxay, beeci iyo sharaaga uu ka ansaxay. Laakiin waribxu kulluhu, waribxu lilmaaliki, ribxa kulligiis maaliga ayaa leh oo maalkiisii wax ka yimid weeyaan. Wa caleyhi, maalika waxaa ku waajibaya, in lam yaqul, hadduusan dhihin waribxu lii, faa'iidadoo dhan anaa leh, ujratuhu, ujratulcaamil baa ku waajibaysa. Ninka waa shaqeeyey, ribxigii uu rajaynayana ma helin, ujratulmithli buu leeyahy oo uu maaligii ku leeyahy. Waa markii fasaadkuusan ka imaan maaligu inuu yidhi qaaratuka waribxu kulluhu lii, mudaarabo ayaan kula galay, faa'iidadoo dhanna anaa iska leh. Ninkaana sidaas uu ku shaqeeyey, marka bilaash nin ku shaqeeye weeyaano ujro ma yeelanayo. Wayatasarafu, tasaruf buu samaynayaa caamilku, tasarufkani ganacsiga weeyaane, walow bicardin, cardiba ha ku sameeyo, bimaslaxatin, cardigoo maslaxa ay ku jirto, ama bimaslaxatin, maslaxaba ha ugu sameeyo. Marka beeca iyo shiraaga sida maslaxadu ay ku jirto unbuu ilaalinaya. Naqdi inuu ku gado badeeco walba, inuu lacag ku gado laazim maaha, oo sida wakiilkii oo kale maaha, ee badeeco badeeco wuu dhaafsan karaa maslaxa hadday ku jirto. Laa biqabnin faaxishin, ka faa'iidaysi fool xun kuma gado oo kuma tasarufo, walaa nasiihatin, iyo deyn bilaa idin, labadaasoo idan la'aan, oo qabniga caadiga wax ka badan iyadoo aan loo idmin, intii yacni la dhimi jiray caada ahaan wax ka badan qof inuu ka dhimo uma bannaano, deyn inuu ku gadana uma bannaano ilaa in loo idmo maahan. Walikulli, mid walba caamilkii maaliga ka mida waxaa u bannaan raddun, celin, bicaybin, cayb lagu celiyo shay la soo gaday, in fuqidat, haddii la waayo, maslaxatu libqaa, baaqi yeelidda maslaxadeedii haddii la waayo, oo yacni in hadda la baaqi yeelo maslaxadu kuma jirto, ee in la celiyo ayay maslaxadu ku jirta, ama waa isku mid. Fa in ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan, cumila bilmaslaxati, maslaxadu meeshay jirtaa lagu camal falaa. Waa la celina iyo la celin maayaan, maaligii caamilku hadday isku khilaafaan maslaxada unbaa laga fiirinaya. Walaa yucaamilu lmaalika, caamilku lama macaamilo maaliki. Lacag baa loo dhiibo, ganacsi ku samey baa la yidhi, dukaamada iyo meelaha iyo bakhaarada kaloo maaligu uu leeyahy wax kama soo gadi karo, wax kama soo lama macaamili karo, sababtoo maalkii maaligu laysku gadayo ayay noqonaysaa. Walaa yashtarii, ma soo gado, biakthara min maali lqiraad, maalka qiraadka wax ka badan wax uma soo gado tasarufka uu samaynayo. Maalulqiraadka wax ka badan uma soo gado. 10,000 baa loo dhiibay, 15,000 badeeco joogta buu soo gaday, taa uma bannaana, inta ka dheeriyaa shaqo kuma laha. Walaa zawja almaaliki, maalika zawjkiisii sooma gado, walaa man yactiqu calayhi, cid ku xoroobaysaa maaligana sooma gado, bilaa idnin, intaasoo dhan idan la'aan weeyaan, idan la'aan sooma gado. Fain facala, hadduu sidaa yeelo, lam yasixa, ma ansaxo. Haddii uu soo gado zawjulmaalik, maaligu haddii marka nin uu ahaa xaaskiisii oo addoon uu soo gaday, maaligu haween hadduu ahaana ninkeedii oo addoona ayuu soo gaday, marka caqdigii nikaaxa fasakhmaya weeyaan, sababtoo kaa la soo gaday milkigii maaliga ayuu gelaya. Ama maaliga cid ku xoroobayso waalidkiis ama waladkiisu addoona buu soo gaday, isla marka uu soo milkiyo ayuu xoroobaya. Hadduu sidaa yeelo marka ma ansaxayo caqdiga. Ilaa in ishtaraa fii dimatin, dimo inuu ku soo gaday maane, fayaqacu lahu, caamilka ayuu markaa beecu u dhacaya. Walaa yusaafiru bilmaali, maalka lama safro, bilaa idnin, idan la'aan. Walaa yamuunu minhu, maalkii kama biilo, nafsahu, nafsadiisa. Maalka mudaarabada ugu shaqaynayo lama safri karo iyadaan loo idmin, nafsadiisana kama biili karo, ama xaadir ha aado ama musaafir ha ahaadee. Haddii caqdiga hore lagu shardiyo intaas buu ribaxa ninkaani ku leeyahay, ee maalin kastana qada ayuu ku leeyahay, bishardi maalin kasta waa inuu ka qadeeyo maalan Caqdigii faasid buu noqonaya, maba ansaxayo. Ninkaani shaqada uu qabanayo muqaabilkeedii ribix ayuu ku leeyahy, wax kale ma laha, ilaa wixii lagu tabarucay maahan. Intaas maalin kasta waa ka isticmaali kartaa oo tabaruca haddii la yidhaha mushkilad ma laha. Wa calayhi waxaa ku waajibaya caamilka ficlu maa yuctaadu, wixii caado loo lahaa samayntooda, ka tayi thawbin, sida maro duubideeda oo kale, wa wasni khafiifin, iyo shay khafiifa miisaamidii, ka dahabin oo kale. Yacni qof ganacsada ah shaqadii uu samayn lahaa caada ahaanee shaqaale uusan u diri lahayn waa laga rabaa. Sida haddii dhar la iibinayo, qofkii iibsanaya in loo kala bixiyo maradii, hadhowna la isku laabo, taa shaqaalo gooni uma baahna. Ama shaygii khafiifkaa sida dahabkii oo kale in la miisaamo shaqaalo uma baahna. Wixii laakiin shaqaalo u baahanaya isaga lagama rabo, sidaan soo marnaba, waa taxnigii iyo wixii la mid ah. Walahu iktiraa'un ligayrihi, walahu wuxuu leeyahy u bannaa iktiraa'un, dad inuu soo kireeyo, soo shaqaaleeyo, ligayrihi, ligayri maa yuctaadu, kii isaga caado yani loo lahaa inuu sameeyo wixii aan ahayn, shaqooyinka alaabtii xamaaligeedii oo kale iyo raashinkii cuslaa matala miisaamidiisa iyo wixii lamid, wixii shaqaalo loo samayn jiray shaqaaluu u samaynayaa. Lacagtaa uu ku bixinayana maalulqiraad buu ka bixinaya, maalulqiraad buu ka bixinaya. Haddii taa uu shaqaalo u qaban laha isagu uu sameeyo, laakiin waxba ma yeelanayo, ujro ma laha isagu. Wayamliku xisatahu, qaybtiisa ribxa uu ku leeyahay caamilku wuu milkinaya, biqismatin, qaybin buu ku milkinaya. Markii yacni ribxiga la qaybsado, qaybta ku soo aada isaga loo sheego intaas baa kugu soo aada la yidhaahdo, markaas buu milkinaya. Laakiin milkigaasu ma istiqraarayo ilaa caqdiga la fasakho, ilaa caqdiga la fasakho milkigu ma istiqraarayo. Markii caqdiga la fasakho kadib ayuu u istiqraaraya. Haddii waa la qaybsaday la yidhaha, matal rabiiciga waa la qaybsaday maanta sanadkan ama waqtigan ilaa hadda, markii xisaab xir la sameeyo la qiimeeyey, waxaa la ogaaday in la faa'iiday maalan lacag 10,000 ah, isagana nisfu ribci baa lagula heshiiyo, 5,000 baad leedahay. Hadda waad milkisay, kabacdi khasaare ayaa timidoo 10,000 maalan ka badan baaba la khasaaray oo ra'sumaalkiiba wax ka dhaceen, ama 10,000 maalan 5,000 baa la khasaaray. Khasaaradaas timaada ribixii la qaybsaday ayaa lagu kabaya, sida sheekhuba hadda uu sheegi doono, oo dib baa la ysaga imaanaya ilaa in marka caqdiga la fasakhay maaha. Caqdiga haddii la fasakho ay caqdi kale uu bilowdo, khasaarada timaadaa ribixa dambe yimaado unbaa lagu kabi doona. Laakiin hal caqdi oo mustamira markay yihiin, khasaarada iyo ribixa soo dhex gasha waa la isku kabaa. Walilmaaliki, maaliki wuxuu leeyahay maa xasala, wixii yimaada, min maali qiraadin, maalkii mudaarabada ka yimaad ee ribixa aan ahayn, isagaa si gooni u leh, ka thamari, sida mirihii oo kale. Beer baaba matalan ganacsigii soo gasho, beertii miraha ka soo go'ay. Wa nitaajin, iyo ubadkii xoola laga ganacsanayo, ubad bay dhaleen. Wa kasbin, iyo kasab, addoonkii laga ganacsanayo wuxuu soo kasbo. Wa mahar, iyo maharkii gabadha addoon tahay, isagaa si gaara u leh ee ribixii la qaybsanaya soo geli maayaan. Wayujbaru biribxi, rubixa ayaa lagu kabaa, naqsun, nuqsaan timid, biruqsin, raqiisid ku timid, aw caybin xadath, ama cayb timid ku timid, cayb soo gaartay badeecooyinkii laga ganacsanayo, dab iyo wax la mida, aw bitalafi bacdihi, ama maalkii maalu tijaarihi, maaluqiraadkii qaybtiis talfideeda maaragtay wax ku yimid, naqsi ku yimid, maalulqiraadka ama maal mudaarabaha talfidiisa, maal mudaarabaha qayb ka mida talfidiisa naqsi ku yimid, bacda tasarufin, tasarufid kadib bacdigaasoo talfay. Oo maal mudaarab markii loo dhiibay 10,000 buu ahaa maalan, 10,000 wuu ku shaqo bilaabay. Markuu shaqo bilaabay qayb baa la dhacay, qayb baa maaragtay luntay, qayb baa sii noqotay, bacdi baa talfay, waa khasaaro. Kabacdi xoogaa maalan 10,000 markay 1,000 baa lumay, hadhow baa wax la faa'iiday, 2,000 baa la faa'iiday, 1,000 raasumaalkii baa lagu buuxinaya, 1,000 unbaa faa'iida, 1,000 ayaa faa'iida. Bacda tasarufin weeye, waana bacdihi. Kulluhu hadduu talfo dee caqdiga meeshuu ka baxay. Bacduhu hadduu talfo qabla tasarufinna, 10,000 baa loo dhiibay, intuusanba shaqadii bilaabin ayaa 1,000 laga xaday ama 1,000 baa laga dhacay, inta soo hartay ayaa ra'sumaal noqonaysa, wixii ka dambeeyana waa ribix. Faslun likulli, mid walba wuxuu leeyahay oo maaliga iyo caamilka ka mida, fasxuhu, caqdiga fasakhidiisa, wahuwa caqdi jaa'isa, qiraadka ama mudaarabadu. Wayanfasiqu, wuu fasakhmaa, bimaa tanfasiqu bihi alwakaalatu, wixii wakaaladu ay ku fasakhmaysay ayuu ku fasakhmaya.
Oo ahayd qofkii maalan inuu dhinto ama inuu waasho ama koomo inuu galo iyo wixii la mid. Uma yalzamu alcaamila, kadibna caamilkii waxaa ku laasimaya caqdigu markuu fasakhmo kadib istiifaa'un, soo oofin wixii dayna ee maqan inuu soo aruuriyo, wa raddu qadri ra'si almaali, iyo ra'sumaalkii qadarkiisii inuu u celiyo limithli, isagii oo kale. Marka fasakh uu dhaco, haddii maalikii uu yidhaahdo waxa deymaahu maqan waa inaad soo xarayso, caamilkii waa lagu leeyay, laazim wey. Waxaa kaloo lagu leeyahay haddii laga dalbo ra'sumaalkii loo dhiibay, $10,000 baa loo dhiibay maalan, 10,000kii oo lacag oo kaash oo sidii lagugu dhiibay ah waa inaad keento, badeecooyinkan aad gaddo aad caddayso haddii la yidhaha, xaq baa loogu leeyay. Qadarkii ra'sumaalka inuu caddeeya waajib ku ah, ee qadru ribxi inuu caddeeyo waajibkumaa. Ribx isagoo badeecaba waa la qaybsan karaa. Walow akhada almaaliku, maaligu hadduu qaato bacdahu, maalkii mudaarabada ama maalkii qiraadka qaybtiisa hadduu qaado, qabla ribxin wa khusrin, faa'iido iyo khasaaro ka hor hadduu qaado, rajaca ra'sulmaali, ra'sulmaalku wuxuu u laabtaa lilbaaqi, inta harta. 10,000 buu u dhiibay, faa'iido iyo khasaaro midna intaysan imaan ayuu 1,000 ka qaaday, sagaalka soo hartay ayaa ra'sumaal noqonaysa. Aw bacda ribxin, ribix iyo faa'iido mar leelay ka bacdi haddii maalkii qaybtiis uu qaado, falma'khuudu, midka la qaaday, ribxun wa ra'su maalin, ribix iyo ra'sumaal wada socdo weeyaan. Ribix iyo ra'sumaal wada socdo wey, waa haddii aysan labaduba u qasdaynin labada midkood, oo hadday isla fahamsan yihiin ra'sumaalka inuu ka go'ayo ama ribix inuu ka go'ayo, labadoodu ay sidaa isla fahamsan yihiin, halkaasunbuu aadaya. Laakiin labada midna haddii aan lagu xadidin, ribix iyo ra'sumaal isku jira wey. Mithaalu, tusaalihiisu wuxuu yahay: almaalu mi'atun, maalku 100 wey, waribxu 20, ribxuna waa 20, wa akhada 20, 20na wuu qaatay. Fa sudusuhaa, suduskeed, 20ka uu qaatay lix marka loo dhigo meesheed, min aribxi, ribxii bay ka ahaanaysaa. Maalku waa 100, 20na waa la faa'iida, 120 wey. Yani ra'sumaalku 100 buu ahaa, 20 baa la faa'iida, hadda maalku waa 120. 120, 20 baa faa'iide ah. 120, 20 marka nisbaan loo fiiriyo waa sudus, oo 120ku waa lix meeloo min 20 ah, sudus baa ribix. Marka lix loo qabiyo meel baa ribix, inta soo hartana waa ra'sumaal. 20 buu ka qaatay, 20kaas intaasoo kale unbaa loo qaybiya, lix marka loo qaybiyo meel baa ribixa, inta kale ra'sumaalka bay ka go'aysaa. 20ka marka lix loo qaybiyo meel ribixii bay ka go'aysaa, inta kaloo soo hartana ra'sumaalkii bay ka go'aysaa. 20kii markii lix loo qaybiyo waa halaaatun wa thuluth, saddex iyo thuluth wey. Saddex iyo thuluth waxay ka go'aysaa 20kii ribix ahaa. 20kii ribix ahaa ayay ka go'aysaa halaaatun wa thuluth. Waxaa soo haraya 16 wa thuluthaan baa ka soo haray. Inta soo harta 20 markaa halaaatun wa thuluth ka goysana, 20kuu qaatay, halaaatun wa thuluth markaa ka goyso, 16 wa thuluthaani baa soo hartay. Intaasna waxay ka go'aysaa 100kii ra'sumaalka ah. Marka 83 iyo thuluth, 83 iyo thuluth baa ra'sumaalkii ka soo hartay. 83 iyo thuluth ayaa ra'sumaalkii ka soo hartay. Ribiciina waxaa ka soo hartay 16 iyo thuluthayn. 16 iyo thuluthaynkaas weliba qayb ka mida waxay u istiqraaraysaa caamilka, oo ninkani ribix hadduu qayb qaato, intuu qaatay oo kale waa inuu caamilku qaato, oo nus iyo nus maalan ribax in loo kala leeyahay haddii heshiisku sidaa uu ahaa, rubci maadaama ribixii uu qaatay ninkaani halaaatun wa thuluth uu qaatay, intaas oo kale ayaa inta ka hartay ribixa uga istiqraaraysa caamilkii. Halaaatun wa thuluth baa uga istiqraaraysa. Oo 16 wa thuluthaanida uu hayo, halaaatun wa thuluth ka mida waxay u go'aysaa caamilku, oo xisaabtaas gooni bay u taallaaho. Hadhow markii ribixa la qaybsan doono, intan waa xisaab gooniya, wixii kale ribixaba markaa la qaybsan doona. Marka almuhim, ninkaani 120 markay ahayd ee 20 uu qaatay, 20ka uu qaatay marka lix loo qaybiyo meel ka midana ribixii bay ka go'aysaa. Hadda waxa soo haray 120, marka 20 laga qaado waxaa soo haray waa 100. 100kaas marka wuxuu isugu jiraa ra'sumaal iyo ribix. 83 iyo thuluth ayaa maaragtay ra'sumaal ah, inta soo hartana waa ribixii.
Ribixa halaaatun wa thuluth ka midana waa xisaab gooni oo caamilka uu leeyahay. Inta ka soo harta iyo wixii ribixii markaa kabacdi la helana sida asalkayd baa loo qaybsanaya. Aw bacda khusrin, haddii maalkii uu qayb ka qaato bacda khusrin, khasaarid kadib, falkhusru muwasacun cala alma'khuudi waalbaaqi, khasaarada waxaa loo qaybinaya maalka uu qaaday iyo inta hartay. Mithaalu, tusaalihiisu wuxuu yahay: almaalu mi'atun, maalku 100 buu ahaa, waalkhusru 20, khasaaraduna waa 20, wa akhada 20, 20na wuu qaatay, fa xisatuhaa xisatu lcishriin, 20ka uu qaatay qaybta ay leedahay oo khasaarada kabiddeeda ay ka leedahay rubcu lkhusri, khasaaradii rubceed weeya. Raasumaalkao dhanba 100 buu ahaa, 20 baa la khasaaro, 80 baa soo hartay. 80kan waxaa la rabay markii uu shaqeeyo 20kii la khasaaray in laga kabo faa'iidada ka imaan doonta. Marka 80kan ayaa lagu kabi lahaa khasaaradii 20ka ahay. 20ka khasaarada waxaa kabaya 80kan. 80kan marka ninkaa 20 buu qaatay, 20 inta hadda taallay rubuceed weeyaan, 80kii lahaye rubuceedu wey. Maalkan maadaama la rabay khasaaradii in lagu kabo rubciis, maadaama uu qaatay rubcul khasaara isagay raacaysa oo la kabi maayo. 80ka 20 kastoo ka midii shan bay kabi lahayd. 20 markuu qaatay, shan ribixii oo 20kaas uu kabi lahan isagaa la raaciyey, 25 inuu qaatay oo kale weeyaan. Marka 20ka uu qaatay qaybta khasaarada kabkeeda uga soo aadaysaa rubcul khusri wey, maadaama wuxuu qaatay rubcul maal uu yahay, rubcul khusrina isagu raacaya. Fakaannahu akhada 25, maalkii marka wuxuu noqonayaa 75 inuu qaatay. Marka 25 bay ka dhigantaho raasumaalkii 75 ayuu gaarsiinaya. Wixii ka badan marka ribic bay noqonaya. Waxullifa caamilun, caamil baa la dhaariyaa, fii cadami ribxin, faa'iida la'aan baa lagu dhaariyaa, wa qadri, iyo ribixa qadarkiisa. Yani alcaamilu amiinu weeye, qofka mudaarabada ka shaqaynaya waa amiin. Waxba lama faa'iidin hadduu yidhaahdo, hadalkiisaa la qaadanaya markhaati khilaafsan haddaan lahayn. Waa la dhaarinayaa iyo waa la rumaysanaya iyo haddaad aragto, waxaa loola jeedaa isagaa muddaca caleyh, markhaati khilaafsan lama hayo wey. Haddii markhaati la helo marka isaga la dhaarimaya, markhaatiga la qaadanaya. Faa'iida lama helin hadduu yidhaaho iyo faa'iida intaas baa la faa'iidey, maaligii yidhaa maya, ka badan baa la faa'iiday, caamilka ayaa dhaaranaya. Wa shiraa'in, wa fii shiraa'in, soo gadid, lahu linafsihi inuu wax u soo gado, aw liqiraadin uu u soo gadana, isagaa loo rumaynaya. Shaygan anaa khaas ahaanteyda u soo gatay, shirkaddu yacnii maalkii mudaarabada shaqo kuma lahayn, iyo maya mudaarabadii baan u soo gadee nafsadayda uma soo gadin, isaga ayaa loo rumaynaya. Wa fii lam tanhani can shiraa'i kada, waxaa soo gadidooda iima aadan diidin iyo waa kuu diidana, isagaa loo rumaynaya. Wa qadri ra'si lmaali, ra'sumaalka qadarkiisiina isagaa loo rumaynaya. Lacagtan kuu dhiibay 15,000 bay ahayd iyo maya 10,000 bay ahayd, haddii ninkii maalika markhaati uusan haysan, caamilka dhaaranaya, isagaa loo rumaynaya. Wa dacwaa talafin, talfid sheegashadeed, wa raddin, iyo soo celin sheegashadeedna isagaa lagu dhaarinaya, loo rumaynaya. Oo wixii lacagtii ra'sumaalkeed waaba talaftay, waa la dhacay dhammaanteed, ama wixii waan kuu soo celiyey, markhaati kale haddaan lahayn isagaa dhaaranaya. Walow ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan labadoodu, filmashruudi, qadarka la shardiyey, lahu caamilka loo shardiyey ee ribixa looga shardiyey, taxaalafaa, way isu dhaartaan. Ikhtilaafu lmutacaaqidayn weeyaan. Walahu wuxuu leeyahay markii laysu dhaarto caqdiga la fasakho kadib, caamilku wuxuu leeyahay ujratun buu leeyahay, ujratulcamal ayuu leeyahay, ribxiga oo dhanna maaligii baa qaadanaya. Kitaabu lmusaaqaati, musaaqaadkii baab ku saabsan weeye. Musaaqaadku waa isu waraabin, min asaqi baa laga keenay. Marka waa caqdu mucaawadatin calaa camal weye, shaqo waa mucaawado manfaco u laabanaysa, ilaa camalku manfaco weeyaan. Iyada iyo mudaarabadu way isshabahan, sidaa daraaddeed baa isku meel lagu sheegay. Ijaaraduna way ka dambaysaa, wax oo dhan ba asal u ah, jacaaladuna dib dambay ka imaan doontaa. Arkaanuhaa, musaaqaadka arkaanteedu, caaqidaani wey, laba caaqid oo maalikun wa caamilun wey. Sida mudaarabada maalik iyo caamil ay u lahayd ayaa musaaqaadkuna sidoo kale maalik iyo caamil ay u leedahay. Wa camalun, iyo shaqadii la qabanaya, wa hamarun, iyo mirihii oo ribxigii oo kale, wa siiqatun, iyo siiqadii, wa mawridun, iyo meesha ay ku soo aroorayso wixii laga shaqaynaya ra'sumaalkii mudaarabada oo kale. Washurida fii mawridka waxaa loo shardiyey kownu ahaanshihiisa naqlan aw cinaban, geedtimireed ama geed cinab inuu yahay oo keliya.
Musaaqaadku waa waraabin. Waxa la waraabinaya waa geedo waaweyn dabcan. Geedaha waaweyn ee himaartu ay ka soo go'ayso dhanna maahane, waa geetimireedka iyo cinabka oo keliya. Wixii kale musaaqaadka ma gasho. Mar'iyan, mid la arko, mid la arkay waa inuu yahay oo labada caamilba, labada caaqidba ay arkeen. Mucayana, mid xadidan waa inuu yahay oo mubham waa inuusan ahayn, majhuulna waa inuusan ahayn. Biyadi caamilin, caamilka gacantiisa mid ku jira waa inuu yahay oo lagu wareejiyo beerta. Maqruusa, mid tallaalan waa inuu geed hadda kadib la tallaalayo waa inuusan ahayn. Lam yabdu salaaxu thamarihi, mirihiisa bisaylkoodii inaanu soo daahirin. Ama mirihiisu mid ay bislaadeen kabacdii musaaqaad laguma geli karo, shaqadii waxba kama harinba. Wa fi lcaaqidayni, labada caaqid waxaa loo shardinayaa maa fi lqiraadi, qiraadka wixii ku jirayo maaliga iyo caamilka qiraadka. Iyagana maa fii muwakiilin wa wakiilin baan ku soo marno, halkaas bay u laabanaya. Wa shariiku maalikin, wa shariiku maalikin, maaliga kii shariiga la ahaa ka ajnabiyin oo kale weeyaan, oo caqdulmusaaqaati wuu la geli karaa wey. Beertan laba qofood baa wada leh, mid ka midii kan kale inuu kula heshiiyo musaaqaadkii way ansaxaysaa, oo yidhi beerta adugu ka shaqay oo waraabi, wixii ka soo baxana intii awal miraha shirka ahaan aad ugu yeelan lahayd xoogaa ka badan baan ku siinaya, oo nus iyo nus bay u kala lahaayeen, nisfu thamar awalba ugu lahaaye, nuskii waxaan kuugu darayaa buu yidhi, rubuc baan kuugu darayaa maalan, rubuc baan kuugu daraya ama sudus baan kuugu daraya wixii la mid. Marka way ansaxaysaa calaa qadrin zaa'idin calaa xisatihi wey. Mudaarabaduna waa la mid oo halkan baa laga qaadanaya masalada mudaarabada laguma soo sheegin oo shariiku maalikin ka ajnabiya laguma soo dhigin qiraadka markii la maray, laakiin waa isku mid. Labadii qofood ee maal wada lahaa mid ka mid inuu yidhaahdo kan kale maalka ka shaqay, intii aad ku yeelan lahayd shirkada wax ka badan baana kugu siinaya shaqadaas, oo mudaaraba ah, way ansaxaysaa iyadoo. Wa fi lcamali waxaa loo shardiyaa anlaa yushrad, inaan lagu shardin cala alcaaqidi, caaqidkii oo maaligii ama caamilkii, mid walba waa inaan lagu shardin maa laysa caleyh, waxaan dushiisa ahayn. Mid walba waxa laga rabana waa la sheegi doonaa. Marka shaqadii laga rabay shaqa aan ahayn waa inaan lagu shardin. Wa an yuqadara, in la qadaro camalkiibaa shardiya, bizamanin macluumin, zaman la garanayo lagu qadaro, sida ijaaradii oo kale. Halka qiraadkii bay uga duwantaho, qiraadka in la waqtiyo maba aysan bannaanayn. Bizamanin lagu qadaro macluumin, mid la garanaya zamankoo yuthmiru fiihi shajaru, geedku uu miro keenayo qaaliban sida badan, muddo 6 bilood ama muddo sanada, muddada inta badan laisleeyahy geedka miruu keenaya ayaa lagu qadaraya. Wa fi thamari, mirihi waxaa loo shardiyaa maa fi ribxi, ribic wixii loo shardinayo, ribic wixii loo shardinayo oo waa inuu yahay yani kownuhu lahumaa macluuman biljuziyati wey, waa labadood inay leeyihiin uusan dhaafsiisnayn, biljuziyatina waa in lagu garanayo. Walimusaaqan fii dimmatihi, kii dimadiisa musaaqaadka lagula galay waxaa u bannaan an yusaaqiya hayrahu, hayrkii inuu musaaqaad la galo. Halkaa waxaa ka fahamtay musaaqaadku fi dimma iyo musaaqaatun cala alcayn labadaba inay jiraan. Qofka cayntiisa in la yidhaha adiga ayaa shaqada qabanayo, qof kale kuma bedeli karti, musaaqan calaa caynihi wey. Midna waxaa leeyahay beertaas musaaqaadkii shaqadii ahayd inaad ka qabataa lagaa raba, ama shaksi ahaantaada qabo ama qof kale u dir, fii dimmatihi weeye kaas. Kaa dambe marka waxaa u bannaan an yusaaqiya hayrahu, mid kale inuu musaaqaadkii la galo, oo isaga maalan nisfu thamar haddii lagula heshiiyey, mid kale u dirayaa shaqadii, wuxuu leeyahay in nuska aan yeesho ayaan qayb kaa siinaya oo nus baan kaa siisina, rubac baad yeelanaysaa, shaqadii qabo, way bannaantay. Wa fii siiqati, siiqadii waxaa loo shardiyaa maa fi lbayci, maa fii siiqati lbeyc, siiqada beyca wixii loo shardinayay, ilaa tacqiidka ma ahane, oo de beyca tacqiid kuma bannaanay, musaaqaadkana waaba laasim sida lagu soo sheegay. Ka saaqaytuka oo kale wey, musaaqaad baan kula galay, caamilkiina inuu aqbalo laasim weeye. Laa tafsiilu acmaalin, oo maa fi lbeyc haddii lagu yidhi iijaabkii qabuulkii labadiiba waa la rabaa. Laa tafsiilu acmaalin, howlo faahfaahintooda lama shardiyo, binaaxiyatin, meel gudaheed lagu faahfaahiyo, meeshaasoo biha curfun khaalibun, curfi khaalib uu ka jiro, carafaahu, curfigaasoo ay garanayaan labada caaqid. Shaqada marka saaqaytuka, musaaqaad baan kula galay baa ku filan. Musaaqaadka marka hawshii soo gelaysa in lasii faahfaahiyo shardi maahan haddii meeshaas curfi uu ka jiro khaalib ah oo camalkaas xadidaya, labadan qofoodna curfigaas ay garanayaan. Haddii laakiin curfi uusanba ka jirin ama khaalib uusan ahayn ama iyagu aysan garanayn, tafsiilkii laasim buu noqonaya.
Wayuxmalu lmutlaqu, kii la idlaaqo waxaa lagu xambaaraya calayhi cala alcurfi alghaalibi baa lagu xambaaraya. Wa cala alcaamili, kii shaqaynaya waxaa ku waajibaya oo laga rabaa maa yaxtaajuhu thamaru, miruhu waxay u baahan yihiin, mimaa yatakararu ee ah shaqada soo laablaabata kula sanatin, sanad walbaba, shaqada sanad walba soo laabata ee miraha si fiican inay u soo baxaan loogu baahan yahay ayaa qofka shaqaalaha laga rabaa inuu beerta ka qabto. Ka saqyin, waraabin oo kale, oo iyadoo asaaskii ah oo magac uu ku dhisayo geedaha inuu waraabiyo. Wa tanqiyati nahrin, kanaalka biyuhu ay soo marayaan inuu nadiifiyo oo dhagax iyo dhoobo iyo geedo iyo wax hadday isku xiraan inuu ka nadiifiyo. Wa islaaxi ajaajiina, godadka inuu hagaajiyo, godadka geedaha hoostooda ah biyuhu ay u galayaan kuwaasna inuu hagaajiyo. Wa talqiicin iyo bacrimin, geetimireedkii oo kale tacbiir inuu ku sameeyo. Wa tanxiyati xashiishin, iyo geedkii qalalnaa, cawskii qalalnaa inuu fogeeyo. Wa qodbaan, iyo laamihii mudiratin dhibka keenay. Xashiishku asal ahaan waa cushbigu marka uu qalalaya baa xashiish la yidhahda, markuu qoyana kala baa la yidhahda, inkastoo fuqadu labadaba xashiish ay ku idlaaqaan. Marka cawskii ama ha qoynaad ama ha qalanaadee dhibka keenaya geedka waa inuu ka fogeeyo, ka jaro. Laamo geedkan uu leeyahay, laamo qalalan oo kale ama geedka laamihiisoo ku soo baxay oo dhib u keenaya hadday jiraan inuu ka fogeeyo ama uu ka jaro. Wa tacriishin, iyo cariish u yeelid cinabkii oo kale, cariish inuu sameeyo. Cinabku geed laamo xoog leh maahan, wuxuu u baahan yahay balbalo oo kale in loo sameeyo dusheeda uu ku baxo. Waxaasoo dhan baa ku waajibaya intaasoo jarad bihi caadatun, caado ay ku dureersatay, oo talqiixa iyo tanxiyada iyo tacriishka iyo waxaasoo dhan haddii caadada ay waafaqsanyiin baa laga rabaa. Wa xifdi thamari, waa mirihii xifdintoodii oo kale weeyaan, shaqada sanad walba soo laabanayso laga rabo miraha inuu ilaaliyo. Muxuu ka ilaalinayaa? Qoraxdii haddii in laga ilaaliyo ay u baahanta. Sidoo kale sariqadii iyo xatooye dadkii buu ka ilaalinaya, shimbirihii buu ka ilaalinaya. Wajadaadii, mirihii guridoodii oo kale isaga laga rabo inuu soo guro. Wa tajfiifi, iyo qallajintiisa hadduu qallajin u baahanya. Saddexdaa laasim weeyaan, walow caado ay ku dhisan yihiin yaysanba jirin. Jarad bihi caadatu saas buu hormariyay. Saddexda ka dambaysa caado kuma xirna, mar walba waa laazim. Wa cala almaaliki, maaliki waxaa ku waajibaya maa yuqsadu bihi, camalka looga qasdayo xifdu lasli, asalka xifdintiisa. Asalku waa geedkii. Walaa yatakararu, camalkaasu aan soo laalaabanayn kula sanatin, sanad walba. Shaqo sanad walba soo laabanaysa maaha, mar in la qabtay u baahan tahay dhowr sano markaa waa baaqi bay ahaanaysaa wixii lagu qabtay. Geedka iyo beerta wax lagu xifdinayo weeyaan, wax hadda miro lagu raadinayo maaha. Ka binaa'i xiitaanin, derbiya dhisid oo kale wey, beertii derbi in loo dhiso maaligii baa laga rabaa. Wa xafri nahrin, webigii qodidiisii oo kale, yacni kanaalkii inuu qodo ama ceelkii inuu qodo isaga laga rabaa. Sidoo kale ashyaada lagu shaqaynayo, aalaadka lagu shaqaynayana maaliga laga rabaa, oo faaskii oo kale iyo garweyntii iyo wixii lamida, wixii lagu shaqaynayay waxaa laga rabaa maalik inuu keeno. Wayamliku alcaamilu, caamilku waa milkinaya xisatahu, qaybta uu himaarta ku leeyay, biduhuuri, soo bixid buu ku milkinaya. Geedka bira markay ka soo baxaanba haddii nisfu thamar lagula heshiiyo nus buuba markaas yeeshay. Marka taa waxay uga duwan tahay qiraadkii. Faslun fi ana almusaaqaata laazimatun wa fi lmusaaracati walmukhaabara. Hiya musaaqaatku laazimatun, mid laazima weeyaan, waa caqdi laazima, jaa'is maaha. Mudaarabadu laakiin caqdi jaa'isa bay ahay, way ku kala duwan yihiin taa. Falow haraba alcaamilu, haddii caamilkii uu cararo, watabaraca hayruhu, hayrkii uu ku tabaruco bilcamali shaqada, baqiya xaqu lcaamili, caamilka xaqiisii baaqi buu ahaanaya. Musaaqa qofka caamilka ee musaaqaadka lala galo waxaan soo marnay marna fii dimmatii inay tahay, marna calaa cayni inay tahay. Hadda waxaa laga hadlaya almusaaqa fii dimmatihi. Almusaaqa fii dimmatihi kii ahaa hadduu cararo oo shaqadii qof kale uu dhammaystiro isagoo isaga tabarucaya, maaligii baa dhammaystira ama cid kale dhammaystirtay, xaqiisii baaqi weeyaan. Hadhow markuu yimaad himaarta intii lagula heshiiye wuu leeyahy. Ama almusaaqa calaa caynihi midka ah hadduu cararo, maaligii wuxuu xaqu leeyahay caqdigaba inuu fasakho. Hadhow hadduu yimaadna inta uu shaqo qabtay oo keliya ujradeedii buu leeyahy. Almusaaqa fii dimmatihi haddii cid kale ay tabarucdo baqiya xaqu lcaamili, wa ilaa haddii cid kale aysan tabarucin iktara alxaakimu, qaadigii ayaa soo kiraya calayhi cala alcaamili, caamilka xisaabtiisii buu ku soo kiraynayaa man yacmalu, cid shaqaysa, cid shaqaysa oo hadhow markii miruhu ay soo go'aan oo ninkaasi himaartiisa uu qaato ayaa ujradaada lagaa siinayaa baa leeyahy.
Ujro marka mu'ajala baa lagula heshiinaya ciddaa shaqaynaysa. Haddii kaa la waayona, uma iqtarada, kadib amaah buu soo qaadaa, lacag buu soo dayminaya calaa xisaabi alcaamil, dad shaqaalaha beertii loo diraya oo lacagtaa la siinaya. Hadhow markii himaartus ay soo go'do, ay soo go'aan, ninkaasi qaybtii uu lahaa ayaa qardiga laga bixinaya. Kaa laftirkiisa haddii la waayona, uma camila almaaliku, maaliga ayaa shaqeeya, aw anfaqa, ama isaga ayaa nafaqadii biilkii bixiya, qarashkii lagu shaqayn lahaa, biishaadin, maca ishaadin, markhaatigelin iyadoo ay la jirto, ishaadkoo sharada fiihi, gudihiisa uu ku shardiyo, rujuucan, ku laabasho. Haddii marka qaali la helo oo qaaligu cid kaloo shaqaysa uu waayey, cid kaloo lacag bixinaysa, in ninkii maaliga beertala u yidhahdo adigu shaqadii qabo, hadhowna ujradaadi waad leeda, ama lacagta bixi, hadhow baa lagu siinaya, way furanta. Haddii qaali oo dhanba la waayana, maaligii isagaa shaqadii qabanaya, markhaatina wuu u yeelaya, hadhow shaqada aan qabta ninkii laga rabay markuu yimaad, shaqadan ujradeedii baan ka rabaa, ogaada, ayuu leeyahy. Ama lacag buu bixinayaa, shaqaalihii buu lacag siinayaa, wuxuuna leeyahy lacagtaas hadhow ninkaas baan kula xisaabtamaya, ha la ogaado. Walow maata, hadduu dhinto, almusaaqa fii dimatii, kii dimadiisa musaaqaadka lala galay, wa khallafa, uu ka tago, tarikatan, hanti uu ka tago, camila waariثu, kii dhaxlay ayaa shaqadii qabta. Minhaa, tarikadii buu ka qabtaa oo uu ka bixinaya, tarikadii buu ka bixinaya lacag dadka ay ku shaqeeyaan. Aw min maali, ama maalkiisuu ka qabtaa, isagaa maalkiisa ka bixinaya ujradii shaqaalaha. Aw binafsihi, ama nafsad ahaantiisuuba qabtaa shaqadii haddii isagu uu garanayo. Almusaaqa fii dimati marka hadduu dhinto caqdiga ma fasakhmin weeyaan weli. Almusaaqa bicayni baa ku baxayo, isagoo hadduu dhinto caqdigu wuu fasakhmaya. Wa bikhiyaanati caamilin, shaqaalaha khiyaanadiisa darteed, ukturiya, ayaa la soo kireeya, min maali, maalkiisa looga soo kireeya, mushrifun, mid kormeera. Musaaqan fii dimatihi wey isaga laftirkiisu, bicaynihi hadduu yahay maaligii khiyaar buu yeelanaya. Kii fii dimatiha marka khiyaano ayuu sameeyo, shaqadii ma qabanayo. Qof marka kormeera oo shaqadii ku waardiyeeya oo ku kormeera ayaa la soo kiraynayaa oo qarash la siinaya, isaga ayaan lagu xisaabinaya, maalkiisa hadhow laga jaraya. Fain lam yanxafid bihi, hadduusan isku xifdin, kuma xifdisamin, iyadoo mushrif loo sameeyey haddana shaqadii weli wuu dayacaya, fa caamilun, fa yuktara caamilun min maalihi wey, caamil baa maalkiisa laga soo kiraynaya, qof shaqeeya oo shaqada ujradeeda hadhow maalkiisa ninkaa laga bixiyo ayaa loo diray shaqadii. Walow istuxiqa thamaru, haddii himaartii la yeesho, falahu, wuxuu leeyahay caamilku, calaa mucaamilihi, kii la macaamilay, ujratun buu ku leeyahay. Himaartan ninka maaliga hadda loo malaynayo inuusan lahayn baaba caddaato, beertii oo dhanba waxaa laga yaabaa cid kale inay yeelatay, ama himaartii bay cid kale yeelatay. Ninkii shaqeeyey qofkii la heshiiyey ujratulmithli buu ku leeyahay. Walaa tasixu, ma ansaxdo, mukhaabaratun, mukhaabara ma ansaxdo, walow tabacan, raacsanaanba ha noqotee ma ansaxdo. Wahiya mukhaabaradu mucaamalatun calaa ardin, dhul lagu macaamilo wey, bibacdi maa yakhruju minhaa, waxa ka soo baxaya ee xubuub ama zarci ah qayb ka mida in lagula macaamilo qofkii shaqaalaha. Walbadru, abuurkuna, min alcaamili, shaqaalaha xaggiisuu ka ahaanaya. Walaa musaaracatun, musaaracadana ma ansaxdo. Wahiya musaaracadu kadalika, sidaasoo kale weeyaan, mucaamalatun calaa ardin bibacdi maa yakhruju minha, waalbadru min almaaliki, laakiin mirta abuurka ah maaliga xaggiisay ka ahaanaysaa. Almusaaqaatu walmusaaracatu walmukhaabara. Musaaqaadki waa lagu soo sheego, way ansaxaysaa shuruudda lasoo sheega marka la helo. Nakhliga iyo cinabka unbayna gaar ku tahay. Musaaracada tabacan way u ansaxdaa, laakiin istiqlaalan uma ansaxdo. Waa dhulkii bannaanay oo la beerayay, beertii caadigaadoo la beerayay, raashinka lagu beerayo weya. Qof baa wuxuu yidhi: "Beertan iyo beer, miraha abuurka anaa keenaya, adigu beer oo ka shaqay, wixii hadhow dalag ee ka soo go'aana nus iyo nus baan u kala leenna." Taasu ma bannaana, musaaraco weeyaane, ilaa in musaaqaadkii ay tabac u noqoto maaha. Siday tabac ugu noqonaysana isagaa sharaci doona. Mukhaabaradu musaaracadii unbay la mid tahayo, miraha la abuuraya waxaa keenaya caamilkii, shaqaalihii baa keenaya. Wuxuu niyo beertaas ka shaqay, mirihii la abuuray adigu keen, ku abuur oo ilaali oo mirihii gur, hadhow miraha dalagaas markii uu soo baxo nus iyo nus baan kala leenna. Ma ansaxayso iyadoo mutlaqan, istiqlaalan iyo tabacan midna ma ansaxayso.
Sida madhabku uu yahay weeyaan. Nahyi baana ku soo aroor, nahy can ilmukhaabara iyo nahy can ilmusaaraca labaduba way soo arooreen. Inkastoo musaaracada la yidhi iyo xataa mukhaabarada culimmada qaar ay yidhaahdeen culimmada madhabku way ansaxayaan, nahyigana siyaalo kale bay ku tawjiihiyeen. Ibnu Khusaymna kitaab gooniya buuba ka qoray. Alimaamu Nawawi iyo Bayhaqi iyo kuwaa laftirkood waxay ictimaadeen musaaracadu inay ansaxayso mutlaqan walow istiqlaalan. Falow kaana hadduu ahaado bayna shajari geedihii musaaqaadka lagu gelaya dhexdooda bayaadu dhul bannaan hadduu yahay, saxad way ansaxdaa musaaracadu maca almusaaqaati, musaaqaadka la jirkeed bay ansaxaysaa. In itaxada hadduu mid noqdo caqdun heshiisku, wa caamilun caamilka musaaqaadka iyo musaaracaduna mid uu noqdo, wa casura ifraadu shajari geedkii in lagu gooni yeelo bisaqyi waraabin lagu gooni yeelaana ay cuslaato, wa qudimat ilmusaaqaatu musaaqaadka in la hormariyo. Waa tabaciyadii buu kuu sharaxaya. Ninkani wuxuu leeyahay beer maalan geedtimireed uu ka baxayo ama geed beer cinab buu leeyahay. Qof ama ka badan shaqaale ayuu kula heshiiyey inay ka shaqeeyaan musaaqaadkii. Geedaha dhexdooda dhul bannaan baa ku yaalla, dhulkaas bannaanna abuura ayuu yidhi, mirahan qaato abuura, wixii ka soo baxay iyagana intaas baan idinka siinaya. Taa way bannaanta, laakiin caqdigu waa inuu mid yahay. Caqdiga musaaqaadka iyo caqdiga musaaracadu mid waa inuu yahay, laba heshiisoo kala baxsan waa inaysan noqon, oo saaqaytuka wa zaaractuka waa inay tahay. Weliba waqudimat ilmusaaqaatu fi siiqa weeyaan, siiqada caqdiga waa in musaaqaadka lagu hormariyo, saaqaytuka waa in la hormariye, zaaractuka aan la hormarin. Maxaa yeelay wixii tabaca ayaa dib mara. Waxaa kaloo shardiya caamilku inuu mid yahay, oo inta ku shaqaynaysa musaaqaadka ayaa isla musaaracadii ka shaqaynaysa, shaqaalo kala baxsan oo gooniya waa inaysan lahayn. Waxaa kaloo shardiya musaaqaadka iyo musaaracada in la kala bixiyaa inay adag tahay, oo shaqaalan loo sameeyo musaaqaadkii musaaracadiina shaqaalo kale loo sameeyo inay adag tahay, markaas bay tabac noqonaysaa. Ama musaaqaadkii in gooni loo qabto haddii ay suurtogelayso aysan adkayn, musaaracadu istiqlaal bay markaa shabahdaa oo tabac ma noqonayso, ma ansaxayso. Wain tafaawata aljus-aani labada qaybood haba kala duwanaadeen almashruutaani ee la shardiyey ee hamarka iyo zarciga. Musaaqaadkiina waxaa qofkii lagula heshiiyey bibacdi maa yakhruju min athamar, himaarta soo baxaysa qayb ka mid oo nuskeed baad qaadanaysaa baa la yidhi maalan. Musaaracadiina waxaa lagula shardiyey musaaracadiina qabo, iyadana zarciga hadhow soo baxa waxaad yeelanaysaa maalan nuskiis, ama waxaa la yidhi thuluthkiis ama rubciis ama thuluthay, way kala badnaan karaan. Fain ufridat ilmusaaracatu musaaracadii haddii la gooni yeelo oo shaqaalo gooniya loo sameeyo oo sida ay ku shaqeeyaan oo mirihii ay soo baxaan, falmaqallu waxa soo baxay lilmaaliki baa iska leh, wixii ka soo baxa meesha maaliga baa leh, liannahu badrigii abuurkii isagaa lahaa, mirahaan hadda soo baxan abuurkii bay ka yimaadeen, marka isagaa leh. Wa calayhi cala almaaliki maaligana waxaa ku waajibaya lilcaamil ugu waajibaya ujratu camalihi shaqadiisa ujradeedii, wa aalaatihi iyo caamilka aalaadkiisii sida xoolihii iyo qalabkii uu ku shaqeeyey ujradoodii ayaa ku waajibaya. Ninkaasi shaqada uu qabtay wixii lagu qaban jiray, adawaadka uu isticmaalay ujradii haddii la kiraynayo oo shaqadaasoo kale lagu qabanayo ujradoodii baa laga rabaa. Musaaracadii sidaa wey. Mukhaabaradii haddii la sameeyo iyadana caqdiga ma ansaxayee, falmaqallu lilcaamili bay noqonaysaa, sababta badriga mukhaabarada caamilkaa keenaya, maqalligii wixii soo go'ay oo dhan caamilkii baa leh, laakiin waxaa laga rabaa wa calayhi ujratu lardi, dhulka uu isticmaalay ujratu miligiisii baa laga rabaa. Wa tariiqu jacli alghallati lahumaa, dariiqa wixii soo go'ay labadoodaba loogu yeelayo walaa ujrata ujrana aysan jirayn oo ka'annamaa inay ansaxday oo kale musaaracadii ay noqonaysa ayaa waxay tahay. Marka waa xiilad weeyaan wixii soo baxay sida musaaracadii oo kale inay u qaybsadaan, dariiq saliim oo lagu gaari karo oo kii la diidanaa nahyi uu ku soo arro aan ahayn. Dariiqaasi wuxuu yahay turuq badan baa ay ku suurtogelaysaa, ka an yaktariyahu sida maaligii ninkan inuu kiraysto, yani uu shaqaalaysto. Wuxuu ku shaqaaleeyey binisfay albadri wa manfacati alardi, abuurka iyo manfacada dhulka nuskood, nisfu lbadri iyo nisfu manfacati alardi baan ku siinayaa buu yidhi. Dhulkan baad ka shaqaynaysaa, waad beeraysaa, wixii ka soo go'a hadhow anaa leh, laakiin waxaad hadda leedahay buu yidhi oo ujro aad u qaadanaysaa badriga nuskiis, mirahan hadda aad abuurayso nuskood iyo manfacada dhulkan aad ku abuurayso nuskiis baad leedahay. Marka mirihii buu qaaday, dhulkii oo dhan buu ku abuuray, miraha nuskiis caamilkaa lahaa aslanba, Dhulkan manfacadiisa nuskiina isagaa lahaa, wixii ka soo baxa marka nus buu yeelanaya, maaliga nus buu leeyahy. Aw binisfihi, aw yaktariyahu binisfihi, binisfi albadri, wuxuu ku shaqaalaystay abuurka nuskiis. Wa yuciirahu caariyana inuu u siiyo nisfa alardi, dhulka nuskiis. Wuxuu yidhi shaqadaas ad ii qabanaysa waxaad ujro u leedahay mirahan koombada ku jiray badriga ah nuskood, waxaad iigu beertaa dhulka nuskiis, nuska kalena waan ku caariyey, adugu ku beero nuska aan maarata ujrada aad u qaadanayso ku beero haddii aad rabto. Marka iyadana marka abuurkii oo dhan buu qaado, dhulkii oo dhan buu ku beeray. Bedriga nuskiisa walba isagaa lahaa, dhulka uu ku beerana nus manfacadiisa nuskeed buu lahaayo, waa tii la caariyey, wixii soo baxa marka nus buu leeyahy. Liyasraca baaqiyahu, bedriga inta ka soo harta ee nuska kalaha si uu u beero, fii baaqiyaha, fii baaqi alardi, dhulka inta ka soo harta si uu ugu beero, sidaas inuu kula heshiiyo. Laba dariiq buu marka kuu sheegay oo wixii soo baxa nus iyo nus ay u kala yeelanayaan, qallana aan maaragtay musaaracana aan ahayn, ijaaradii caadiga ahayd. Ilaa shaqalo waa loo samayn kara, dhulkan ka shaqay oo beer, waxaan ku siinayaa lacag intaas ayaan ku siinaya, ama raashin xadidan intaasaan ku siinaya, way ansaxaysa. Haddana bedrigii baa lagula heshiiyey, ama bedrigii iyo dhulkaas hadda xadidan manfacadiisa nuskeed baa lagula heshiiyey, taa marka way ansaxaysaa. Darsi walka noogu joogo, allahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.